Runtii waxaa sharaf weyni ah shirkan lagu maamuusayo haweenweynaha Puntland inaan maanta ka soo qayb galo. Waxaan aada uga mahad celinayaa gabdhihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyay dhammaan horumarka maanta ee Puntland ay tiigsanayso, gaar ahaan wasaaradda oo runtii ay joogaan wasiiradii hore ee soo maray. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso Caasho Geelle, Seynab Ugaas Yaasiin, Maryan iyo dhammaan wasiiradii kaleeto iyo gabdhihii haldoorka ah sida Jamiilo oo kasoo qayb gashay. Dhammaantiinba waxaan ku faraxsanahay inaad isugu wada timaadeen sidii aada u asteyn lahaydeen qodobada shirkiinu uu ku saabsan yahay oo muddada 3da maalmood inii socon doona, kaasoo aan rajaynayo horumarkii ballaarnaa ee socday inuu halkaa kasii ambaqaadi doono. Ma rabo inaan aada u faahfaahiyo dowrka haweenka, maxaa yeelay cid uu ka qarsoon yahay ma jirto, waana saldhigga bulsho kasta oo adduunka ku nool. Waxaan rabnaa keenna gaarka ah. Runtii waxaa aada loogu nuxnuxsaday baahida loo qabo dowrka ka muuqashada haweenka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, dhismaha bulshada Soomaaliyeed iyo hoggaaminta dowladnimo ee dalkan inay qeybtooda ka qaybtaan. Sidaad ogtihiin, hoggaaminta bulshadu marka laga tago siyaasadda oo madaxa u sarreeya ah, waxay leedahay qeybo muhiim ah oo runtii aan hadda muddadii u dambeysay horumar ballaaran laga sameynayo. Tusaalaha ugu fiican waa ka qaybgalka dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidanka booliiska, oo runtii gabdhihii muddadii dambe kusoo biirayay isbeddel weyn iyo horumar dhinaca amniga ay soo kordhiyeen. Waxay noqdeen taliyaal, hogaamiya hoggaanada ciidankay ka qeyb noqdeen, saldhigyaday waxay ka noqdeen taliyaal, xarumaha ugu muhiimsan iyo qeybaha dambibaariday qeyb ka noqdeen. Waxaa sidoo kale aada u soo kobcayay gabdhaha xeer ilaalinta ah ee ku howlan arrimaha cadaaladda iyo uqareemidda. Runtii isbeddeladaas waa isbeddello ka dhex muuqan doona hoggaaminta bulshada oo aan rajaynayo in iyagana qeybaha kaleeto laga arki doono. Dabcan meelaha ugu muhiimsan oo aada uga muuqdaan waa dhinaca wax soo saarka, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kale ee ku howlan wax uqabadka bulshada oo ugu muhiimsan tahay macalinimada, caafimaadka, arrimaha bulshada sida tooska u qabta. Waxaynu u baahan nahay maxaynu ka beddelnaa hoggaaminteenna. Dabcan bulsho soo kabanaysaan nahay, bulsho weli dowladnimadeedu ay marayso meelihii ugu adadkaa baynu nahay. In badan maadaama bulshadeennu bulsho qabiil ku dhisan ay tahay, arrimaha ku saabsan colaadaha iyo bulshada dhexdeeda dagaalada ka dhex dhacaya, maadaama hooyooyinka iyo gabdhuhu ay yihiin dad nabdeed, inta badan shidada waa looga fura dhuudhuuban yahay. Laakiin waxaan rabnaa bulsho xasilan inaan helno oo ay fursad u helaan inay hoggaamintooda muuqato. Waxaan ku darsan lahaa shirkan inaad xoogga saartaan dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo aan og tihiin dumarkeenu inay aada ugu badan yihiin, laakiin waxay aada ugu badan yihiin goobaha ganacsiga, horumar badan kama muuqdo. Waxaynu u baahan nahay qaabka loo ganacsado gabdhaheen inay wax ka beddelaan, suuqyadeennu inay noqdaan suuqyada caalamiga ah oo meelaha kale ka jira suuqyo soo jiita bulshada. Waxyaabo badan oo ay dhici karto in dhaqaaluhu uu ku xiran yahayna, hay-ado badan oo sida hadda ii sheegeen bangiga Amal oo halka jooga oo qayb ka ah dadka halka qeybta ka ah, waxay ii sheegeen inay diyaar u leeyihiin in ay deyman aan dulsaar lahayn inay siiyaan ay ku kobcinayaan. Marka waxaynu u baahan nahay, maadaama bangiyadii diyaar la yihiin, dowladduna inay arrintaa xoogga saarto, ganacsi fara badan oo gabdho leeyihiin oo muuqaaladii lagu yaqaanay muuqaalka hore ka duwan, hadduu yahay meesha hilibka hilib ka qurxoon meeshii hore, hadday tahay meesha qudaarta meel qudaarta ka qudboon, hadday tahay meesha caanaha lagu gado.
Hadday tahay dhammaan adduunyada oo dhan waxaas way wada leeyihiin, laakiin habka loo qado iyo habkaan u gadno waxaad moodaa habkeennu weli inuu casri ahayn. Waa meelaha aan isleeyahay gabdhuhu hadday xoogga saaraan isbeddel muuqdaa bulshaduna arki lahayd, dalkana isbeddel baa ku dhici lahaa. Dhinaca tacliinta aad bay uga muuqdaan, lakin waxaan jeclaan lahaa dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidamada booliiska, kuwa ciidanka badda, ciidamada kaleeto inay aada uga sii muuqdaan, iyo ciidamada difaaca oo runtii gabdho fara badan oo halyeeye ay ku jiraan. Dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco wixii aad ka hadli lahaydeen oo idinkaan inii daynayaa, laakiin waxaan inii sheegayaa dowlad ahaan inay ka go-an tahay wixii karaankeenna iyo kartida dowladda ay leedahay, awooddeeda intay rabto hala aagto, inaan la garab taagannahay bulshadan oo aasaas ah u tihiin sidii wax looga bedeli lahaa habka aada u shaqaysaan. Dabcan weli caqabadda reeraha iyo matalaadda reerka ragga waa caqabad jirta oo u baahan in runtii ahmiyaddeeda sidii wax looga qaban lahaa la siiyo. Dabcan dowladdu bulshaday u dhalatay, bulshadaana saameyn ku yeelata. Waxa ugu weynay ka shaqaysana waa xasilooni. Xasilooni inay heshana waxa weeye bulshadii waxa ay raalli ku tahay mararka qaarkood inay ku hogaamiso. Caqabadaas wayna haysataa, bareesharka reeraha ka imaanaya iyo reerka u haysta cidda matasha keliya inuu ragga yahay waa caqabad dhaqan oo bulshadeenna haysata oo talo u baahan. Taladaas tala aa keli ku noqon kartaan maaha, laakiin waxaan laga rabaa inaad dadaal u gashaan inay bulshadu inay aqbasho inaad hogaamisaan, bulshadu inayna hogaamiso. Meelaha aniga aan u arko fursadda waxa weeye ciidanka booliiska, degmo kasta iyo meel kasta waxaa ku yaalla saldhigyo, waa meelaha asaasiga ah. Haddaad gabdho kartila noqotaan, saldhigyada madax ka noqotaan, bulshadu wayna aaminaysaa. Meelaha aan aada u arko waxaa ka mid ah arrimaha dimuqraadiyeynta oo ah golayaasha degaanka, maayarada waa inaad taarget saartaan soo socda. Haddaa idinku kala qaybsataan oo gabadhiinna muuqata aydan wax tarin, way adkaanaysaa inay soo baxdo. Sidoo kale gabdho keliya raggii gabdhaha ma dooran karaan. Waxaa loo baahan yahay gabdho ay ku qancaan bulshada degaankaas joogta inay soo baxaan, oo ragga iyo dumarkuba ay wada doortaan, sida hadda aad ragga keliya loo wada doorto. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad wakti gelisaan, gaar ahaan shirkan meelaha aa ihtimaamka siin doontaan ay ahaataan. Sideedaba bulsho waxaa lagu betelaa waa kalsooni. Kalsoonidaasu inaan dhisnaan u baahan nahay. Annaga siyaasaddeenna wasaaraddaa hogaaminaysa, waxna ka hagran mayno, laakiin waxaan u baahan nahay qaab ka duwan qaabkii horeeto. Waxaan u baahannahay gabdhuhu ruuxaddeeda fagaarayaasha aqoonta iyo meelaha muhiimka inay qayb ka noqdaan. Hadda meediyaha aad bay u galeen, laakiin meediyaha waxay ka galeen dhinaca entertainmentiga saan filayo halkaasi u bateen. Waxaan u baahannahay dhinaca bulshada advocacygeeda iyo ka hadalka xaqiiqada inay ka hadlaan. Marka kolley waa wada hadli doontaan, waana iswaraysan doontaan. Waxaan rajaynayaa wax idinka ini bedela idinka inaga abuurmi karaan, annagu gacan baa inagu siin karnaa, laakiin waxaan dareemayaa dhinaciinna ruuxaddiinna dareenkaas. Dabcan maanta waa isu timaadeen oo runtii shirkan sida la sheegay waa shirarka naadirka oo sidaan u qabsooma. Shirar kale waa ka qayb galay, laakiin shirar aqooneed oo la lafugurayo mawaadiic ee runtii uma badnaan jirin. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaas idinka inaga imaanaya annagan inaan gacan inagu siino. Arrimaha ku saabsan amniga ee runtii qeybta ugu weyn idinkaa qaata. Sidoo kale amni darradana qayb baa ka qaadataan oo raggan dagaalama idinkaa guubaabiya. Marka taa ruuxaddeeda talay u baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay mid walba oo khariban oo dalkan rabo amnigiisa inuu khalkhalgeliyo ama siyaasaddiisa deganaantiisa uu khalkhalgeliyo, gabdhaha durbaanku u tumaayo, iyada ruuxaddeeda waa wax jira wey. Marka waxaan qabaa maadaama aada matalaysaan bulshada kuwii u nuglaa oo dumarka iyo carruurta ah, mar walba slogankiinu ha nahaado inaad nabadda ka shaqaysaan, idinku inaad noqotaan garsoorayaal intaad la kala safan lahaydeen oo kan khaldan aad qaban kartaan. Waan hubaa haddii haween codkoodu midaysan yahay la helo, cid ka weynaan karta male, cid kasta ayaa qabanaya.
Marka waxaan rajaynayaa cidda nabadda guntida inaa idinku noqotaan, cidda horumarka samaysa inaa idinku noqotaan. Raggu dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa ragga Soomaaliyeed dumarkooda aad bay u ixtiraamaan, wayna kuga dambeeyaan marka ay guubaabiyaan. Marka waxaan rajaynayaa inay idinka inaga soo bixi doonto qorshihii raggan Soomaaliyeed ee mashaakilka hadda hormuudka u ah sidaa xal ugu raadin lahaydeen. Arrimaha hadda aada lagu celceliyo oo gudniinka, oo runtii aniga aan aada marmarka qaarkood u fahmin, maxaa yeelay waxa hadda gabdhaha gudaayana waa hooyooyin. Waxa ugu weyn oo lagu joojin kara xeer maahan, waa wacyigelin, saa anigu isleeyahay. Laakiin hay-adaha kan mar walba ka sheekaynaya, waxaan isleeyahay tale kale u baahan tahay arrintaas. Haddaa idinku iska daysaan, xeerba uma baahnid. Yaa gacmahayna qaqabanayo dhahay gabdhihiina guda? Ma cid baa dhigi karta horta? Haddaa go'aansateen inay waxa kan fiicnayn, anu waxaan qabaa go'aan qaata oo wacyigeliya. Haddaa xataa miyigu xoogaa ku haro oo magaalooyinka aad ka gudubtaan, waa stage fiican, soo maa? Xeerarka ani iiga muhiimsan kaas waxa weeye xeerarka kufsiga in la adkeeyo. Maxaa yeelay kan gabdhaha hadday isgudaan iyo hadday isdeeyaan iyagay horta u taalla, laakiin gabdhahan la khasbayo oo la kufsanayo way waxa mushkiladda wada. Ani waxaan odhan lahaa xeerkaasaa u baahan in la adkeeyo, laga wada shaqeeyo horta. Wasiirka cadaaladdana waa joogaa. Xeerka u baahan ciqaabta adag in la mariyo waa raggan horarka oo gabdhihii dhibaataynaya. Marka waxaan isleeyahay wixii xeer u baahan iyo qawaaniin adagna aan ka wada shaqayno, wixii wacyigelin iyo wax ka beddel u baahanna waxaan u baahannahay wacyigelinta aan ku xallinno, wixii dembi ciqaabeed ahna aan isdhiraahno xeerarka ciqaabta in la adkeeyo u baahan yahay. Dhinac kale dad kobcayaan nahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya weli culays baa ka jira. Qawaaniintu xataa haddii la ansixiyo, ku dhaqankeedu weli ma xoog badna. Awoodaha dowladdeennu maalinba maalinta kasii dambaysa culaysyada soo fuulaya aad bay u badanayaan. Markaan runta inii sheego, arrin sahlan Soomaaliya kuma soo socoto. Dadkii waxaad mooddaa inay caniid noqdeen oo dowlad diidka soo badanayso. Waxaa sii kala furfurmaya habka dowladnimadu dalka u dhisan yahay. Khilaafaadka siyaasigaa sii xoogaysanaya, qabaa'ilkii kalsoonidoodii baa sii dhumaysa. Dad baa waxay ka shaqaynayaan si ay dana gaara u helaan inay qabaa'ilkii cuqdado kala geliyaan, ciidamo u kala sameeyaan, soohdimo adag u kala yeelaan. Caqabadahaas waa caqabado bulshadeenna haysata iyo dowladnimadeenna. Runtii Puntland waxay kaga duwan tahay qaybo badan oo Soomaaliyeed, waa bulsho isku duuban, waa bulsho midaysan, waa bulsho jecel dowladnimada. Intaas waa inta lagu dhaqdhaqaaqayo. Udubdhaxaadka ugu weyn oo Puntland ka dhiman la'dahay mar walba waa haweenkeeda. Haddii ay caqabado soo wajahaan, cidda u taagan waa iyaga. Hadday abaara yimaadaan, hadday colaado yimaadaan, hadday caqabado kaleeto oo meel kasta ka dhalatay, cidda ugu horreysa ee qaylinaysa ee ka shaqaynaysa waa iyaga. Runtii dowladdu idinkaas saldhig u ah. Shuruuc hadday noqon lahayd iyo qodobo kaleeto oo dowladda siyaasaadkeeda wax ka beddelayaba, dowladdan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo inaga soo baxa, hadday u tahay in sharci lagu meelmariyo, hadday tahay in siyaasad loo sameeyo lagu meelmariyo, iyo hadday tahay awood kale oo la geliyaba, intaba waxaan rajaynayaa kaalinta dowladdan awooddeeda inkastoo kooban tahay inaan waxba la hagranayn. Waxaynu u baahan nahay Puntland inay noqoto mithaal ama namuudaj Soomaalida u horseeda xasilooni iyo barwaaqo. Waxay ku imaan kartaa shaqo. Dabcan shaqooyinka hadda aad ku jirtaan waan ogahay mararka qaarkood in la isu keeno kharash iyo waxay u baahnaan doontaa cost badan, laakiin waxaan aaminsanahay haddaa dhab iniga tahay inaad dalkan wax ka beddeshaan, kharashkaas inaad idinku naftarkiinna aada dabooli kartaan idinkoon u baahan cid kale oo inaga caawinto. Maxaa yeelay gabdho kasta oo gobol degan waxay awood u leeyihiin inay samaystaan sanduuqyo danahooda ay ku xallinayaan. Waa inay shirkan ka soo baxdaa degaan walba gabdhihiisu Organisation inta badan magac ah macno tari maayo, laakiin organisation saxa oo qorshe fiican leh oo aanan ku xirnayn inuu hay'ad wax ka sugo oo isaga isku tashado. Marka anu waxay ila tahay dardaaran waa inugu filan yahay. Saddexda maalmood aad joogtaanna waxaan idiin rajaynayaa inaad ka gaari doontaan qodobada muhimku halka inii yaalla, wax miro dhala inay ka soo baxaan. Waxaan inagu garab taagannahay shaqada aada haysaan. Waxaan ku faanaynaa dowrka bulshada aada ku leedihiin. Waxaan ku seexannaa garab istaaggiinna aad bulshadiinna iyo dowladdiinna u haysaan. Waxaan qiraynaa duruufaha aad ku shaqaysaan duruufo adag inay yihiin, laakiin marxaladdaas ummaduhu waa soo maraan. Marxaladdaasaa maanta nasiibkeenni noqday, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan gacmaha iswada qabsanno oon dadaalno in aad gaari kartaan meel kasta. Gabdho badan oo nabadoonna ah baa jira oo xalka dalalka iyo degaanadooda qayb ka qaata. Waxaan rajaynayaa qaabka bulshadeenna ee u shaqayso oo haweenkeenna u shaqayn jiray inaan wax ku darno. Si aan wax ugu darno oo bulshadu u aaminto, waxaa la rabaa wax practical oo shaqayn kara inay shirkiina ka soo baxaan. Runtii waxaa ogaataan gabdhihii hadda kuliyadda Carmo labada mar galay, marna kaalinta koowaad bay galeen, marna kaalinta labaad oo ciidanka. Gabadhii ugu orodka badnayd dufcadii ugu dambeysay, qofkii ugu orodka badnaa gabar bay noqotay, qofkii ugu shiishka badnaana gabar bay noqotay. Soo saas ma ahayn, Muumin? Horta yaa soo saas ma ahayn? Shiishka gabadhii ugu badnayd gabar bay noqotaa layidhi. Ya marka waa gabdhaha already iyaga idinku dirin baa isdiro istijaabiyey. Horta maanta way meel fiican bay marayaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan horumar badan siino. Runtii gabdhaha kala duwan ee ciidamada kala duwan jooga waxa ay dalka ka qabteen waa muuqdaan. Furunahay joogeen, ammaankay ka shaqeeyeen, qaybaha kaloo lagu yaqaano inta badan waxbarashada iyo caafimaadka horaa inta badan loogu yaqaanay. Waxaa hadda ku soo batay dhinaca shuruucda iyo xeer ilaalinta gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Labadu waxaan filaya inay gabdho yihiin. Soo saas ma ahayn horta? Afar goboray xeer ilaalin ka yihiin. Marka gabdhaha si gaar ula dardaarmo waxa weeye dhacdooyinka dhacaya si fiican. Runtii gabadhii gobolka Mudug waad arkayseen, gabadhii maalmo dhoweed suuqa haysatay, tacadiga loo geystay siday u difaacday. Waxaan rajaynayaa runtii inaad qayb ka qaadan doontaan isbeddelka socda. Annagana insha Allah gacan baan inugu siinaynaa. Shirweynuhu waa inii furan yahay. Waxaan iniga rajaynayaa Ilaahay idankiis inay wax khayr qaba ka soo baxaan. Waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo ciddii kala shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa runtii gabdhihii soo shaqeeyey ee wakhtiga badan soo geliyey, waayo aragnimada badan lahaa, inay maanta idinla joogaan, inaad wax kala faa'iidi doontaan, doodihiinnu inay noqon doonaan doodo miro dhal ah, mashaakilaadka dhexdiina ka jiray sidaa u wada shaqayn lahayd inaad xallin doontaan, inaad shirkiinna waxa ka soo baxa aad ku dabageli doontaan meelaha uu khuseeyo sidii wax looga fulin lahaa. Dowladda anoo magaceeda ku hadlay waxaan ballan qaadaynaa Ilaah idankiis wax kasta oo idinka aad u aragtaan dan ah. Dabcan waan idinla doodi doonaa, doodi meesha ka marnaan mayso oo suuragala in wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Baarlamaankii waa joogaa, wasaaradihii way joogaan, hay'adihii garsoorka waxbaa ka jooga, ganacsigii wuu joogaa, odayaashii dhaqanka waa ii muuqanayaan, waa joogaan. Waxaan isleeyahay odayaasha dhaqankana shirkiina dad badan ku casuma oo la hadla reexadeeda haddaa wax ka tabanaysaan. Inta badan cabashadiina markaa ila hadlaysaan waan ogaho odayaasha waa ka tabataan, weliba marka ay garta galayaan, khaasatan kufsiga. Arrintaas waxaa ka bedelaan horta odayaashu, oo xaal mastuurkan tirada badan fasaadkuu sii siyaadiyey, xaal mastuurka ha laga yareeyo. Waxaan isleeyahay hooyadii shalay ka hadlaysay Jariiban markii wiilkeedii ninkii dile la dilay, kelmadahay tiri waa ku filan haweenka dareenkiisa. Cadaaladay u baahan yihiin. Hadday cadaalad helaan dadkan way ku qancayaan, maxaa yeelay cid kastoo dhibano ah waa hooya saldhig u ah, cid kastoo dhib geysana Hooyuu ka yimid, laakiin marna hooyooyinku kuma gacan siiyaan, ama wiilkooda ahaada ama ninkeeda ha ahaadee, inay dembiilayaal noqdaan gacan kuma siiyaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah shir wanaagsan inuu ka soo baxo, gabdhaha jiilka soo korayana inay isu diyaariyaan hoggaanka mustaqbalka jiilka siday qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Dhaliilaha aan leenahay oo runtii halka aada looga xusay oo hay-adaha siyaasadda ah, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda inay aada uga muuqan, waa dhaliilo jira, laakiin dhaliilahaas dadka hadda hogaaminaya siyaasadda male, waa dhaliilo bulshada ka yimid oo u baahan inaynu wada saxno. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.